ISI waa hay-adda dalka Bakistan mas-uulka uga ururinta, habaynta iyo lafagurka xogaha amniga ee qaranka iyo adduunyadaba, waxaana macluumaadkaasi ay u gudbisaa agaasimaheeda oo isna usii gudbiya dowladda. ISI waxaa ka howlgala saraakiil ka kooban saddexda qaybood ay ka kooban yihiin ciidamada qalabka sidee Bakistan oo kale ah milatariga, ciidamada badda iyo ciidanka cirka. Laakiin hay-addu waxay qoranaysay dadka rayidka ilaa sanadkii 1971-kii. ISI waxaa hadda hogaamiye jenaraal saddex xidigoodla oo uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu kadib markii uu soo jeediyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waana Lieutenant General Faiz Xamiid oo ah agaasimaha hay-addaasi ilaa sanadkii 2019-kii. Waxaa xogta uu siiyaa ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha guud ee ciidamada. Hay-adda ayaa adduunyada laga aqoonsaday sumcaddeeda sannadii 1980-meeyadii markii ay taageero siisay kooxihii mujaahidiinta Afghanistan ee dagaalka kula jiray Midowgii Sofiyeeti intii uu soconayay dagaalkii Sofiyeetka ee Afghanistan, iyadoo la shaqaynaysay hay-adda CIA ee Maraykanka iyo hay-adda kale sirdoonka Ingiriiska ee magaceeda la yidhaahdo MI6, oo ay wada maamulayeen howlgalkii la odhan jiray Cyclone oo lagu tababarayay laguna maalgelinayay mujaahidiinta, iyadoo taageero laga helayay dalalka Shiinaha, Israa'iil, Sacuudi Carabiya iyo dalal kaloo Muslima. Markii Midowgii Sofiyeeti laga adkaaday sanadkii 1991-kii, ISI oo maalgelin ka helaysay Sacuudi Carabiya ayaa waxay taageero istiraatijiyadeed ay u fidisay Daalibaan oo dagaal kula jiray isbahaysigii waqooyi ee loo yaqaanay Northern Alliance ee uu hogaamin jiray Axmed Shaah Mascuud. ISI waxaa la sameeyey sanadkii 1948-kii markii uu socday dagaalkii ugu horreeyey gobolka Kashmir, waxaanay ahayd inay isku dubarido xogaha sirdoonka ay wadaagayeen milatariga, ciidamada cirka iyo kuwa badda. Waxaana ISI abuuray saraakiil ka tirsanayd saddexda ciidan oo takhasus u lahaa ururinta xogta, waxaana hawsheedu ay ahayd qiimaynta iyo falanqaynta ciidamada shisheeyaha iyo weliba xogahaan la xidhiidhin ciidamada. ISI ayaa waxaa sameeyey sarkaal ka tirsanaa ciidamadii Ingiriiska ee Hindiya oo la odhan jiray Robert Cowdham, oo markii dambena noqday taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada Bakistan. ISI doorkeedu waxa uu ahaa basaasida gudaha. Maxamed Sayid Ixsaan oo ahaa taliye ka tirsanaa ciidamada badda, ahaana ku-xigeenkii sirdoonka ciidamada badda, ayaa door muhiima waxa uu ku lahaa shuruucda lagu aasaasay hay-adda ISI ee suurageliyey inay dad qorato, isla markaasina la ballaadhiyo. Inqilaabkii dalka Bakistan ka dhacay sanadkii 1958-kii ee talada dalka uu kula wareegay Genaraal Maxamed Ayuub Khan ayaa waxaa sirdoonka qaranka la hoosgeeyey madaxweynaha, iyadoo loo adeegsaday cid kastaoo ka soo horjeeday dowladdii Khan oo loo arkayey inay khatar ku yihiin amniga. Genaraal Siyaul Haaq oo isna xukunka Bakistan kula wareegay awood militari sanadkii 1977-kii ayaa hay-adda ISI waxa uu adeegsaday inuu ku basaaso xataa xisbiyadii siyaasadda oo ay ka mid ahaayeen xisbigii shuuciga Bakistan Communist Party iyo xisbiga shacabka Bakistan ee loo yaqaano Pakistan People's Party. Laakiin hay-adda ISI ayaa magaceedu waxa uu samaaday intii uu socday dagaalkii Afghanistan ee Midowgii Soofiyeti lagula jiray, waxaana la sameeyey waaxdii agaasinka gaarka ahayd ee magaceeda loo soo gaabin jiray SS ee uu maamuli jiray Genaraal Maxamed Yuusuf oo korka kala socday dagaalka. ISI waxaa lagu eedeeyey in door ay ku lahayd weerare argagixiso oo ka dhacay dalka Hindiya. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa qaraxyadii tareenka ee Mumbai bishii Julaay ee sanadkii 2006-dii, weerarkii baarlamaanka Hindiya ka dhacay sanadkii 2001-dii, qaraxyadii Varanasi ee sanadkii 2006-dii, qaraxyadii Haydarabad ee bishii Ogos ee sanadkii 2007-dii iyo weerarkii bishii Nofembar ee 2008-dii ka dhacay magaalada Mumbai. Xog ay heleen sirdoonka Maraykanku ayaa caddaysay in ISI ay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday safaaradda Hindiya ay ku leedahay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan 7-dii bishii Julaay ee sanadkii 2008-dii, iyadoo hore dowladaha Hindiya iyo Afghanistan ay weerarkaasi ugu eedeeyeen Bakistan. ISI ayaa waxaa la sheegay in ururada mitidka ay u caawiso si ay u dabargoyso cadowgeeda, isla markaasina ay uga hortagto dalalka ishayaan ay ka mid yihiin Hindiya, Ruushka, Shiinaha, Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka xubnaha ka gaashaanbuurta NATO. Muuqaal uu duubay dayax gacmeed oo ay soo bandhigtay hay-adda sirdoonka gudaha Maraykanka ee FBI ayaa waxaa lagu sheegay in Bakistan ay ku yaalaan xeryo tababar lagu siiyo Islaamiyiinta, waxaana qof ka mida mitidiinta oo la waraystay uu sheegay in loo tababaray Sidii uga dagaalami lahaa gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. ISI ayaa waxay taageertaa kooxda xidhiidhka la leh Alqaacida ee magaceeda la yidhaahdo Jeish Maxamed, kana dagaalanta gobolka Kashmiir. Hay-adda sirdoonka Bakistan ayaa waxay taageertay Cusaama bin Laadan sannadii 1980-meeyadii, iyadoo tababarsiisay 83,000 oo dagaaliyahaan oo loo yaqaanay mujaahidiin wakhtigii uu socday dagaalkii Afghanistan. B Roman oo hore uga tirsanaa hay-adda sirdoonka Hindiya ee magaceeda loo soo gaabiyo RAW, haddana ka tirsan kooxda cilmi baadhista ee loo yaqaano South Asia Analysis Group, ayaa waxa uu aaminsan yahay in CIA da Maraykanka uu adeegsanaysay hay-adda sirdoonka Bakistan ee ISI in dalka Afghanistan ay u direen xashiishada loo yaqaano heroin oo la siiyey ciidamadii Midowda Sofiyeeti, kuwaasoo markii dambe dagaalami kari waayey markii ay qabatimeen xashiishadaasi. Haddaba hay-adda sirdoonka Bakistan ee magaceeda loo yaqaano Inter Services Intelligence ayaa waxay ka kooban tahay saddex garab oo kala ah: garabka gudaha oo mas-uulka ah sirdoonka gudaha, la dagaalanka basaasida gudaha iyo argagixisada; garabka dibadda oo isaguna mas-uulka ah kahortagga sirdoonka shisheeyaha; iyo garabka xidhiidhka dibadaha oo u qaabilsan sirdoonka diblomaasiyadeed iyo weliba xidhiidhka hay-adaha kale sirdoonka ee wadamada kale. ISI ayaa waxay leedahay ciidamo gaar oo fuliya howlgallada gaarka, iyadoo dadka ka shaqeeya khubrada ammaanku ay ku qiyaaseen 10,000 oo qof oo isugu jira saraakiil ciidan iyo dad rayda. Weliba waxaa tiradaasi aan ku jirin dadka xogaha siiya. Meelaha hay-addan ay ka howlgasho waxaa ka mid ah xafiisyada diblomaasiyadeed ee Baakistaan ay ku leedahay dalalka dibadda. Waxay la falgalaan ururada aan dowliga aan ahayn iyo weliba saxaafadda. ISI ayaa waxay xidhiidh la leedahay sirdoonka dalalka Shiinaha, Maraykanka, Ingiriiska, iyadoo si caadiya u joogta dalalka loo yaqaano wadamada saddexaad ay ku sameeyaan shaadh bedelashada. Waxaana wadamadaasi ka mid ah Turkiga, Nebaal, Srilanka, Afghanistan, Bangaladesh, Iiraan iyo Shiinaha.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.